Oromadu waxa waaye qabiil culumo leh, caamo leh, aqoon-yahan leh, qof aanan wax xun lahaynna ma jiro. Marka labada qof ee walaalaha, isku hooyada isku aabaha, is cuno, qof kale iska daaya. Haddii laysku dhaco, lama caayo qabiil weyn inta lasoo fariisto social mediaha. Ama maanta inaa caayo Soomaali oon social media usoo fariisto waa laga fiican yahay. Dadkiina intaa social mediaha soo fariisataan, Oromadu waa kobayaha, kobahayaga. Oromadu waa dadaan xamaalan jiro. Oromadu waa horta qof walba hadduu xamaasho ceeb male, ama haddii digsigaaga uu dhaqi jiro ceeb ma aha. Waa qof xoogsanayo oo xooggiisa ku nool. Dadka aa isu malaysiin inaad dadka ka fiicantihiin ama ka maaragtay boqorsantihiin, wax aa ka boqorsantihiin ma jirto. Bini aadanaa la wada yahay, addoon Ilaaha la wada yahay. Haddii uu qaraar idinka hayo maanta, haddii ay Oromo prime minister heshay, uma malaynaynin inay dadka qaarkood saa u hadlayaan, especially dadaan aqaano oon isu naqaano, wax aan wada nahay, isna uu yaqaano huwaayam, anaan aqaano inuu qofku yahay. Inaad soo fadhiisataan social mediaha, aad tiraadaan Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad wasaqiina, Oromadu waa dad yaqaana bini aadanimada, dad yaqaana xiriirka, dad yaqaana xididnimada, dad yaqaana waalidnimada, dad yaqaana walaaltinimada. Marka dadka sida xun u hadla ama sida xun u dhaqmo waa dadka support gareeyo dowladaha cadowga ah ee dadka bini aadanka gumaado. Oromo dad ma gumaado, derisna waa lala ahaa, haddana waa lala yahay. Laba qabiil oo isku dhacay ama laba qof oo isku dhacay, inta aad meel lasoo fadhiisataan social media aad tirahdin Oromo, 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 Oromo maaha cadaygiina, waa dad idinka oo kale ah. Aan kale xishoono, aan isxishmayno. Dad walaalaa la yahay, dad xididaa la yahay. Maaragtay, caayada dadka aa la soo fadhiisataan wax iskula hara. Haddii aad u daba dhaqi lahaydeen dowladda Tigree, waqtigeeda ugu dhammaaday. Ama jeclow ama dhamcow ama support garey ama ha support garaynin, maanta guul iyo gobonimo Oromaa meel la soo fadhido. Dadna gumaadi mayso. Dadka xunoo waxaleeyeyna waa laydinka celinaya. Inaad qabiilo dhan bannaanka lasoo fadhiisataan oo deecdeecsataan waa laga fiican yaha. Dadyaho, maaragtay, aan runta isu sheegno, waa isnaqaanaa. Hadhihina Oromo waa karbaashi jiro. Qof qof karbaashi kara ma laha, soo miidan garanin. Laakiin dadkiina waxyaabaha aanan micnaha lahayn meelaha lasoo farfariisto, wax iskula hara. Who is hurting, who losing the position, who is supporting the Tigray government? Is a time is not anymore for Tigray, is Oromo people. Haddii uu siday gabar ay tiri aan ka fiirsanayo social media ay lahayd, Oromo Ilaaha awalba noo garbaduubay, dad aan iska celin karna maaha. Qof qabiilu Ilaahay ku garbaduubay inaad ku digdigsatid waa laga fiican yahay. Inaa maaragtay soo caytintid oo social media soo fariisatiin, rag iyo dumar saa u tihiin, miidan dad Islaam ahayn? Miidan u baahnayn for future inaa wax iskula hartaan? Ninka Oromo meesha nagnagtiisa iyo xumaantiisa lasoo fariisto, Oromo gabdhihiinana way qabaan, wiilashiinana gabdhahooday qabaan. Aan isxishoyn. Dad waxaa layahay xidid ah, aan wax iskula haro, especially qabiilka reer Geri iyo Jaarsa. Idinkaa wada dego, idinkaa wada deegaana, idinkaa wada maaragtay hil iyo hooba shalay isla ahaa. Maanta haddaa is cunteen oo isku dhacdeen, odayaalaa la leeyahay, aqoon-yahanaa la leeyahay, inaad ka heshiisaana loo baahan yahay ood istiraadaan reer hebel muxuu reer hebel ka rabaa, aad dib isu baartaan. Ma aha inaa Oromoo dhan aa media lasoo fadhiisataan oo tiraadin Oromo waxay rabtaa inay la harto Soomaaliya. Soomaaliya waxba kuma falayso Oromo. Owalay ku nooleed iyagoonan xor ahayn, ay ka xamaalanayeen, ee kasoo arooseen, ee ka ilmo dhaleen. Ma aha dadka aanan aqoonin saxankay ku cunaan ku Oromadu dadka saxankay ka cunaan ku xaaro, dib ha isu fiiriyo. Oromo, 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 Oromo waa qabiil weyn Ilaahaa siiye maanta galad Ilaahay. Guushana waxay ku heleen midnimo. Ma gumaadayaan qofna. Qolyaha qoriga la ordaayo oo dhahaya Oromaana taabatay waa qolyaha u hiilinaya Tigrey. Tigrey calankeeda wuu dhacay. Walaalayaal, aan runta isu sheegno. Dad muslinaa la wada yahay, dad xididaa la yahay. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, ama jeclaada ama support gareeya. Hawiyay gumaadeen, Daarooday gumaadeen. Qof Daarood gumaadaya male, qof Hawiye gumaadaya male, qof qabiil intuu u qori qaato qabiil hebelaa tahay dhahaya male. Iyagoo dalkoodii joogo oo guryahoodii taagan ay qaxooti ku wada noqdeen, laga soo raray meel kasta ay joogeen. Waxaana ka soo raray kuwa Tigreyda u daba dhaqa. Ma aha Soomaaliya oo dhan, ma dhahayno Soomaaliya oo dhan aa suubisay, laakiin dadkiina Tigreyda u daba dhaqaya, Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, calankeedii wuu dhacay, mana istaagi doono. Ha dhihina shaluu qabsaday dhulku, wuxuu ku riday gariir.
Kamuusan ridine, Africa oo dhan wuxuu ka riday midnimo. Wadamadii shalay isku hanjaba ayuu heshiisiiyey. Sida xun waxba ha u fasirina. Haddii aad ka xun tihiin, maxay u haysataa Orama guusha? Way helaysaa, wayna heli doontaa, wayna haysataa. Ku hurud kuna soo toos. Maaragtay, in badanaa la kala gabanayo oo la kala xishoonayo oo lalahaa dadkan xididaa leeyahay, balsuga, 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 hebel iyo hebel ma soo dhahay. Dadka miidiyaha soo fariisto, ani Caasha ah waa isnaqaanaa, waa ku aqaanaa, cayno maaha, ceebna maaha, adna waa taqaanana, waa ku aqaanaa, laakiin wax iskula hara. Dowladda Tigreedu way dhammaatay waqtigeeda, ama jeclow ama nibcow. Maanta Oromaa meesha hayso, Oromaana xukumayso. Dee dad walaalana waa la wadayaa, wax iskula haraa idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii hadal uu si xun iiga dhacay ood si xun iiga fahanteen dadka qaarkood, walaalayaal, iga raali ahaada, qof bini aadanaa layahay. Laakiin waxa maanta isoo dhigay miidiyaha inaan soo fariisto by face, dadka aanan waxba iskula haraynin ama aan waxba xishmo iyo xishmo darrada intay la soo fadhiistaan miidiyaha, Oromadu waa qurun, Oromadu waa saa, Oromadu waa kobaha iyaga. Oromadu Oromo maaha kobo dadeed. Xoolo hadday tahayna way kaa xoolo badan tahay, aqoon hadday tahayna way kaa aqoon badan tahay, dadnimo hadday tahayna way idinka dadnimo fiican tahay. Dadka qaarkood ma aha Soomaali oo dhan ma dhahaayey. Hadalka hadduu si xun iiga dhacay, walaalayaal, iga raali ahaada. Laakiin dadka sida xun u hadlo oo social media lasoo fariisto, waxa iskula haro. Caydu waxay tarta ma laha. Kii shalay dhahaya aniga waxaan ahay gobonimo doon Soomaaliyeed, aad meesha lasoo fariisanayseen oo caayayseen oo reer hebel aad tahay, reer hebel aad tahay. War wuxu ma aha reer hebel, waxay tahay maanta walaaltinima wax ka fiican ma laha. Anaa iga fiican iyo anaa kaa fiicanna waxay taraysa ma laha. Haddii ay wax tari lahayd, wadamo badan sooma burbureenoo maanta adduun weynaha dacal iyo daafo looma fadhiyeen qaxootinimo. Qof walba waddankiisuu joogi lahaa isagoo xor ah, isagoo suu raba u shaqaysanayo. Qaxootinimona laguma ahaadeen beelaha adduun weynaha. Maaragta, walaalayaal, wax iskula hara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta isoo dhigay social mediaha dadka iga soo xanaajiyo maalin walba caydayada gidaarada lasoo fariisto. Maaragtay, dadkiina kale ee Soomaali weyne waxay iga mudan tihiin xishmo iyo sharaf iyo walaaltinimo. Walaalayaal, haddii uu hadal xun iga dhacay, iga raali ahaada idinkoo raali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan ka wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada, qabiilada af Soomaaliga yaqaano. Anigoo ah magacayga Caasho Xaaji Goobne, waxaan idin leeyahay dadka walaalaha, horta in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina caaytamaayo oo u maleeya caaydu inay wax fiican tahay. Caaydu waxay tahay qofka aanan waxba awoodin ama wuxuu yahay aysan jirin intay soo fariistaan social mediaha dadka caaytamo. Dadka walaalahana in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina u malaynaya caayda in lagu noqdo aqoon-yahan ama lagu noqdo famous, laguma noqdo famous. Waxaa u fahanteen si xun waxyaabaha aanan jirin. Dadka dhahayo Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad saasa, Oromadu waxa waaye qabiil culumo leh, caamo leh, aqoon-yahan leh, qof aanan wax xun lahaynna ma jiro. Marka labada qof ee walaalaha, isku hooyada isku aabaha is cuno, qof kale iska daaya. Haddii laysku dhaco, lama caayo qabiil weyn inta lasoo fariisto social mediaha. Ama maanta inaa caayo Soomaali oon social media usoo fariisto waa laga fiican yahay. Dadkiina intaa social mediaha soo fariisataan, Oromadu waa kobayaha, kobahayaga, Oromadu waa dadaan xamaalan jiro, Oromadu waa horta qof walba hadduu xamaasho ceeb mala, ama haddii digsigaaga uu dhaqi jiro ceeb ma aha. Waa qof xoogsanayo oo xooggiisa ku nool. Dadka aa isu malaysiin inaad dadka ka fiicantihiin ama aa ka maaragtay boqorsantihiin, wax aa ka boqorsantihiin ma jirto. Bini aadanaa la wada yahay, addoon Ilaaha la wada yahay. Haddii uu qaraar idinka hayo maanta, haddii ay Oromo prime minister heshay, uma malaynaynin inay dadka qaarkood saa u hadlayaan, especially dadaan aqaano oon isu naqaano, wax aan wada nahay, isna uu yaqaano huwaayam, anaan aqaano inuu qofku yahay. Inaad soo fadhiisataan social mediaha, aad tiraadaan Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad wasaqiina, Oromadu waa dad yaqaana bini aadanimada, dad yaqaana xiriirka, dad yaqaana xididnimada, dad yaqaana waalidnimada, dad yaqaana walaaltinimada. Marka dadka sida xun u hadla ama sida xun u dhaqmo waa dadka support gareeyo dowladaha cadowga ah ee dadka bini aadanka gumaado. Oromo dad ma gumaado, derisna waa lala ahaa, haddana waa lala yahay.
Laba qabiil oo isku dhacay ama laba qof oo isku dhacay, inta aad meel lasoo fadhiisataan social media aad tirahdin "Oromo, Oromo, Oromo", Oromo maaha cadaygiina, waa dad idinka oo kale ah. Aan kale xishoono, aan isxishmayno. Dad walaalaa la yahay, dad xididaa la yahay. Maaragtay, caayada dadka aa la soo fadhiisataan wax iskula hara. Haddii aad u daba dhaqi lahaydeen dowladda Tigree, waqtigeeda ugu dhammaaday. Ama jeclow ama dhamcow ama support garey ama ha support garaynin, maanta guul iyo gobonimo Oromaa meel lasoo fadhido. Dadna gumaadi mayso. Dadka xunoo waxaleeyeyna waa laydinka celinaya. Inaad qabiilo dhan bannaanka lasoo fadhiisataan oo deecdeecsataan waa laga fiican yaha dadyaho. Maaragtay, aan runta isu sheegno, waa isnaqaanaa. Hadhihina Orama waa karbaashi jiro. Qof qof karbaashi kara ma laha, soo maydan garanin? Laakiin dadkiina waxyaabaha aanan micnaha lahayn meelaha lasoo farfariisto, wax iskula hara. Who is hurting, who losing the position, who is supporting the Tigray government? Is a time is not anymore for Tigray, is Oromo people. Haddii uu siday gabar ay tiri aan ka fiirsanayo social media ay lahayd, Oromo Ilaaha awalba noo garbaduubay, dad aan iska celin karna maaha. Qof qabiilu Ilaahay ku garbaduubay inaad ku digdigsatid waa laga fiican yahay. Inaad maaragtay soo caytintid oo social media soo fariisatiin, rag iyo dumar saa u tihiin, miidan dad islaam ahayn? Miidan u baahnayn for future inaad wax iskula hartaan? Ninka Oromo meesha nagnagtiisa iyo xumaantiisa lasoo fariisto, Oromo gabdhihiinana way qabaan, wiilashiinana gabdhahooday qabaan. Aan isxishoyn. Dad waxaa layahay xidid ah, aan wax iskula haro. Especially qabiilka reer Geri iyo Jaarsa, idinkaa wada dego, idinkaa wada deegaana, idinkaa wada maaragtay hil iyo hooba shalay isla ahaa. Maanta haddaa is cunteen oo isku dhacdeen, odayaalaa la leeyahay, aqoon-yahanaa la leeyahay, inaad ka heshiisaana loo baahan yahay ood istiraadaan reer hebel muxuu reer hebel ka rabaa, aad dib isu baartaan. Ma aha inaa Oromoo dhan aa miidiyaa lasoo fadhiisataan oo tiraadin Oromo waxay rabtaa inay la harto Soomaaliya. Soomaaliya waxba kuma falayso Oromo. Owalay ku nooleed iyagoonan xor ahayn, ay ka xamaalanayeen, ee kasoo arooseen, ee ka ilmo dhaleen. Ma aha dadka aanan aqoonin saxankay ku cunaan ku Oromadu dadka saxankay ka cunaan ku xaaro, dib ha isu fiiriyo. Oromo, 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 Oromo waa qabiil weyn Ilaahaa siiye maanta galad Ilaahay. Guushana waxay ku heleen midnimo. Ma gumaadayaan qofna. Qolyaha qoriga la ordaayo oo dhahaya Oromaana taabatay waa qolyaha u hiilinaya Tigrey. Tigrey calankeeda wuu dhacay. Walaalayaal, aan runta isu sheegno. Dad muslinaa la wada yahay, dad xididaa la yahay. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday. Ama jeclaada ama support gareeya. Hawiyay gumaadeen, Daarooday gumaadeen. Qof Daarood gumaadaya male, qof Hawiye gumaadaya male, qof qabiil intuu u qori qaato qabiil hebelaa tahay dhahaya male. Iyagoo dalkoodii joogo oo guryahoodii taagan ay qaxooti ku wada noqdeen, laga soo raray meel kasta ay joogeen. Waxaana ka soo raray kuwa Tigreyda u daba dhaqa. Ma aha Soomaaliya oo dhan, ma dhahayno Soomaaliya oo dhan aa suubisay, laakiin dadkiina Tigreyda u daba dhaqaya, Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, calankeedii wuu dhacay, mana istaagi doono. Ha dhihina shaluu qabsaday dhulku, wuxuu ku riday gariir. Kamuusan ridine, Africa oo dhan wuxuu ka riday midnimo. Wadamadii shalay isku hanjaba ayuu heshiisiiyey. Sida xun waxba ha u fasirina. Haddii aad ka xun tihiin, maxay u haysataa Orama guusha? Way helaysaa, wayna heli doontaa, wayna haysataa. Ku hurud kuna soo toos. Maaragtay, in badanaa la kala gabanayo oo la kala xishoonayo oo lalahaa dadkan xididaa leeyahay, bal suga, bal suga, bal suga, hebel iyo hebel ma soo dhacay. Dadka miidiyaha soo fariisto, ani Caasha ah waa isnaqaanaa, waa ku aqaanaa. Cayno maaha, ceebna maaha, adna waa taqaanana, waa ku aqaanaa, laakiin wax iskula hara. Dowladda Tigreedu way dhammaatay waqtigeeda, ama jeclow ama nabcow. Maanta Oromaa meesha hayso, Oromaana xukumayso. Dee dad walaalana waa la wadayaa, wax iskula hara idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii hadal uu si xun iiga dhacay ood si xun iiga fahanteen dadka qaarkood, walaalayaal, iga raali ahaada, qof bini aadanaa layahay. Laakiin waxa maanta isoo dhigay miidiyaha inaan soo fariisto by face, dadka aanan waxba iskula haraynin ama aan waxba xishmo iyo xishmo darrada intay la soo fadhiistaan miidiyaha, Oromadu waa qurun, Oromadu waa saa, Oromadu waa kobaha iyaga. Oromadu Oromo maaha kobo dadeed. Xoolo hadday tahayna way kaa xoolo badan tahay, aqoon hadday tahayna way kaa aqoon badan tahay, dadnimo hadday tahayna way idinka dadnimo fiican tahay. Dadka qaarkood, ma aha Soomaali oo dhan ma dhahaaye.
Hadalka hadduu si xun iiga dhacay, walaalayaal, iga raali ahaada. Laakiin dadka sida xun u hadlo oo social media lasoo fariisto, waxa iskula haro. Caydu waxay tarta ma laha. Kii shalay dhahaya aniga waxaan ahay gobonimo doon Soomaaliyeed, aad meesha lasoo fariisanayseen oo caayayseen oo reer hebel aad tahay, reer hebel aad tahay. War wuxuu ma aha reer hebel, waxay tahay maanta walaaltinima wax ka fiican ma laha. Anaa iga fiican iyo anaa kaa fiicanna waxay taraysa ma laha. Haddii ay wax tar lahayd, wadamo badan sooma burbureenoo maanta adduun weynaha dacal iyo daafo looma fadhiyeen qaxootinimo. Qof walba wadankiisuu joogi lahaa isagoo xor ah, isagoo suu raba u shaqaysanayo. Qaxootinimona laguma ahaadeen beelaha adduun weynaha. Maaragta, walaalayaal, wax iskula hara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta isoo dhigay social mediaha dadka iga soo xanaajiyo maalin walba caydayada gidaarada lasoo fariisto. Maaragtay, dadkiina kale ee Soomaali weyne waxay iga mudan tihiin xishmo iyo sharaf iyo walaaltinimo. Walaalayaal, haddii uu hadal xun iga dhacay, iga raali ahaada idinkoo raali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan ka wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada, qabiilada af Soomaaliga yaqaano. Anigoo ah magacayga Caasho Xaaji Goobne, waxaan idin leeyahay dadka walaalaha, horta in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina caaytamaayo u maleeya caaydu inay wax fiican tahay. Caaydu waxay tahay qofka aanan waxba awoodin ama wuxuu yahay aysan jirin intay soo fariistaan social mediaha dadka caaytamo. Dadka walaalahana in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina u malaynaya caayda in lagu noqdo aqoon-yahan ama lagu noqdo famous, laguma noqdo famous. Waxaa u fahanteen si xun waxyaabaha aanan jirin. Dadka dhahayo Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad saasa, Oromadu waxa waaye qabiil culumo leh, caamo leh, aqoon-yahan leh, qof aanan wax xun lahaynna ma jiro. Marka labada qof ee walaalaha, isku hooyada isku aabaha is cuno, qof kale iska daaya. Haddii laysku dhaco, lama caayo qabiil weyn inta lasoo fariisto social mediaha. Ama maanta inaa caayo Soomaali oon social media usoo fariisto waa laga fiican yahay. Dadkiina intaa social mediaha soo fariisataan, Oromadu waa kobayaha, kobahayaga, Oromadu waa dadaan xamaalan jiro, Oromadu waa horta qof walba hadduu xamaasho ceeb mala, ama haddii digsigaaga uu dhaqi jiro ceeb ma aha. Waa qof xoogsanayo oo xooggiisa ku nool. Dadka aa isu malaysiin inaad dadka ka fiicantihiin ama ka maaragtay boqorsantihiin, wax aa ka boqorsantihiin ma jirto. Bini aadanaa la wada yahay, addoon Ilaaha la wada yahay. Haddii uu qaraar idinka hayo maanta, haddii ay Oromo prime minister heshay, uma malaynaynin inay dadka qaarkood saa u hadlayaan, especially dadaan aqaano oon isu naqaano wax aan wada nahay, isna uu yaqaano huwaayam, anaan aqaano inuu qofku yahay. Inaad soo fadhiisataan social mediaha, aad tiraadaan Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad wasaqiina, Oromadu waa dad yaqaana bini aadanimada, dad yaqaana xiriirka, dad yaqaana xididnimada, dad yaqaana waalidnimada, dad yaqaana walaaltinimada. Marka dadka sida xun u hadla ama sida xun u dhaqmo waa dadka support gareeyo dowladaha cadowga ah ee dadka bini aadanka gumaado. Oromo dad ma gumaado, derisna waa lala ahaa, haddana waa lala yahay. Laba qabiil oo isku dhacay ama laba qof oo isku dhacay, inta aad meel lasoo fadhiisataan social media aad tirahdin Oromo, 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 Oromo maaha cadaygiina, waa dad idinka oo kale ah. Aan kale xishoono, aan isxishmayno. Dad walaalaa la yahay, dad xididaa la yahay. Maaragtay, caayada dadka aa la soo fadhiisataan wax iskula hara. Haddii aad u daba dhaqi lahaydeen dowladda Tigree, waqtigeeda ugu dhammaaday. Ama jeclow ama dhamcow ama support garey ama ha support garaynin, maanta guul iyo gobonimo Oromaa meel lasoo fadhido. Dadna gumaadi mayso. Dadka xunoo waxaleeyeyna waa laydinka celinaya. Inaad qabiilo dhan bannaanka lasoo fadhiisataan oo deecdeecsataan waa laga fiican yahay. Dadyaho, maaragtay, aan runta isu sheegno, waa isnaqaanaa. Hadhihina Oramo waa karbaashi jiro, qof qof karbaashi kara ma laha, soo miidan garanin. Laakiin dadkiina waxyaabaha aanan micnaha lahayn meelaha lasoo farfariisto, wax iskula hara. Who is hurting, who losing the position, who is supporting the Tigray government? Is a time is not anymore for Tigray, is Oromo people. Haddii uu siday gabar ay tiri aan ka fiirsanayo social media ay lahayd, Oromo Ilaaha awalba noo garbaduubay, dad aan iska celin karna maaha. Qof qabiilu Ilaahay ku garbaduubay inaad ku digdigsatid waa laga fiican yahay. Inaad maaragtay soo caytintid oo social media soo fariisatiin, rag iyo dumar saa u tihiin.
Miidan dad Islaam ahayn? Miidan u baahnayn for future inaa wax iskula hartaan? Ninka Oromo meesha nagnagtiisa iyo xumaantiisa lasoo fariisto, Oromo gabdhihiinana way qabaan, wiilashiinana gabdhahooday qabaan. Aan isxishoyn. Dad waxaa layahay xidid ah, aan wax iskula haro, especially qabiilka reer Geri iyo Jaarsa. Idinkaa wada dego, idinkaa wada deegaana, idinkaa wada maaragtay hil iyo hooba shalay isla ahaa. Maanta haddaa is cunteen oo isku dhacdeen, odayaalaa la leeyahay, aqoon-yahanaa la leeyahay, inaad ka heshiisaana loo baahan yahay ood istiraadaan reer hebel muxuu reer hebel ka rabaa, aad dib isu baartaan. Ma aha inaa Oromo dhan aa miidiyaa lasoo fadhiisataan oo tiraadin Oromo waxay rabtaa inay la harto Soomaaliya. Soomaaliya waxba kuma falayso Oromo. Owalay ku nooleed iyagoonan xor ahayn, ay ka xamaalanayeen, ee kasoo arooseen, ee ka ilmo dhaleen. Ma aha dadka aanan aqoonin saxankay ku cunaan ku Oromadu. Dadka saxankay ka cunaan ku xaaro dib ha isu fiiriyo. Oromo, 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 Oromo waa qabiil weyn. Ilaahaa siiye maanta galad Ilaahay, guushana waxay ku heleen midnimo. Ma gumaadayaan qofna. Qolyaha qoriga la ordaayo oo dhahaya Oromaana taabatay waa qolyaha u hiilinaya Tigrey. Tigrey calankeeda wuu dhacay, walaalayaal, aan runta isu sheegno. Dad muslinaa la wada yahay, dad xididaa la yahay. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, ama jeclaada ama support gareeya. Hawiyay gumaadeen, Daarooday gumaadeen. Qof Daarood gumaadaya male, qof Hawiye gumaadaya male, qof qabiil intuu u qori qaato qabiil hebelaa tahay dhahaya male. Iyagoo dalkoodii joogo oo guryahoodii taagan ay qaxooti ku wada noqdeen, laga soo raray meel kasta ay joogeen. Waxaana ka soo raray kuwa Tigreyda u daba dhaqa. Ma aha Soomaaliya oo dhan, ma dhahayno Soomaaliya oo dhan aa suubisay, laakiin dadkiina Tigreyda u daba dhaqaya, Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, calankeedii wuu dhacay, mana istaagi doono. Ha dhihina shaluu qabsaday dhulku, wuxuu ku riday gariir. Kamuusan ridine, Africa oo dhan wuxuu ka riday midnimo. Wadamadii shalay isku hanjaba ayuu heshiisiiyey. Sida xun waxba ha u fasirina. Haddii aad ka xun tihiin, maxay u haysataa Oromo guusha? Way helaysaa, wayna heli doontaa, wayna haysataa. Ku hurud kuna soo toos. Maaragtay, in badanaa la kala gabanayo oo la kala xishoonayo oo lalahaa dadkan xididaa leeyahay, balsuga, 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 hebel iyo hebel ma soo dhacay. Dadka miidiyaha soo fariisto, ani Caasha ah waa isnaqaanaa, waa ku aqaanaa, cayno maaha, ceebna maaha, adna waa taqaanana, waa ku aqaanaa, laakiin wax iskula hara. Dowladda Tigreedu way dhammaatay waqtigeeda, ama jeclow ama nibcow. Maanta Oromaa meesha hayso, Oromaana xukumayso. Dee dad walaalana waa la wadayaa, wax iskula hara idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii hadal uu si xun iiga dhacay ood si xun iiga fahanteen dadka qaarkood, walaalayaal, iga raali ahaada, qof bini aadanaa layahay. Laakiin waxa maanta isoo dhigay miidiyaha inaan soo fariisto by face, dadka aanan waxba iskula haraynin ama aan waxba xishmo iyo xishmo darrada intay lasoo fariistaan miidiyaha, Oromadu waa qurun, Oromadu waa saa, Oromadu waa kobaha iyaga. Oromadu Oromo maaha kobo dadeed. Xoolo hadday tahayna way kaa xoolo badan tahay, aqoon hadday tahayna way kaa aqoon badan tahay, dadnimo hadday tahayna way idinka dadnimo fiican tahay. Dadka qaarkood, ma aha Soomaali oo dhan ma dhahaaye. Hadalka hadduu si xun iiga dhacay, walaalayaal, iga raali ahaada. Laakiin dadka sida xun u hadlo oo social media lasoo fariisto, waxa iskula haro. Caydu waxay tarta ma laha.
Waraxmatullaahi.
Kii shalay dhahaya aniga waxaan ahay gobonimo doon Soomaaliyeed, aad meesha lasoo fariisanayseen oo caayayseen oo reer hebel aa tahay, reer hebel aa tahay. War wuxuu ma aha reer hebel, waxay tahay maanta.
Leeyahay dadka walaalaha, horta in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina caaytamaayo u maleeya caaydu inay wax fiican tahay. Caaydu waxay tahay qofka aanan waxba awoodin ama wuxuu yahay aysan jirin intay soo fariistaan social mediaha dadka caaytamo. Dadka walaalahana in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina u malaynaya caayda in lagu noqdo aqoon-yahan ama lagu noqdo famous, laguma noqdo famous. Waxaa u fahanteen si xun waxyaabaha aanan jirin. Dadka dhahayo Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad saasa, Oromadu waxa waaye qabiil culumo leh, caamo leh, aqoon-yahan leh, qof aanan wax xun lahaynna ma jiro. Marka labada qof ee walaalaha, isku hooyada isku aabaha is cuno, qof kale iska daaya. Haddii laysku dhaco, lama caayo qabiil weyn inta lasoo fariisto social mediaha. Ama maanta inaa caayo Soomaali oon social media usoo fariisto waa laga fiican yahay. Dadkiina intaa social mediaha soo fariisataan, Oromadu waa kobayaha, kobahayaga, Oromadu waa dadaan xamaalan jiro, Oromadu waa horta qof walba hadduu xamaasho ceeb male, ama haddii digsigaaga uu dhaqi jiro ceeb ma aha. Waa qof xoogsanayo oo xooggiisa ku nool.
Dadka aa isu malaysiin inaad dadka ka fiicantihiin ama ka maaragtay boqorsantihiin, wax aa ka boqorsantihiin ma jirto. Bini aadanaa la wada yahay, addoon Ilaaha la wada yahay. Haddii uu qaraar idinka hayo maanta, haddii ay Oromo prime minister heshay, uma malaynaynin inay dadka qaarkood saa u hadlayaan, especially dadaan aqaano oon isu naqaano wax aan wada nahay, isna uu yaqaano huwaayam, anaan aqaano inuu qofku yahay. Inaad soo fadhiisataan social mediaha, aad tiraadaan Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad wasaqiina, Oromadu waa dad yaqaana bini aadanimada, dad yaqaana xiriirka, dad yaqaana xididnimada, dad yaqaana waalidnimada, dad yaqaana walaaltinimada. Marka dadka sida xun u hadla ama sida xun u dhaqmo waa dadka support gareeyo dowladaha cadowga ah ee dadka bini aadanka gumaado. Oromo dad ma gumaado. Derisna waa lala ahaa, haddana waa lala yahay. Laba qabiil oo isku dhacay ama laba qof oo isku dhacay, inta aad meel lasoo fadhiisataan social media aad tirahdin "Oromo, Oromo, Oromo", Oromo maaha cadaygiina, waa dad idinka oo kale ah. Aan kale xishoono, aan isxishmayno. Dad walaalaa la yahay, dad xididaa la yahay. Maaragtay, caayada dadka aa la soo fadhiisataan wax iskula hara. Haddii aad u daba dhaqi lahaydeen dowladda Tigree, waqtigeeda ugu dhammaaday. Ama jeclow ama dhamcow ama support garey ama ha support garaynin, maanta guul iyo gobonimo Oromaa meel lasoo fadhido. Dadna gumaadi mayso. Dadka xunoo waxaleeyeyna waa laydinka celinaya. Inaad qabiilo dhan bannaanka lasoo fadhiisataan oo deecdeecsataan waa laga fiican yaha. Dadyaho, maaragtay, aan runta isu sheegno, waa isnaqaanaa. Hadhihina Orama waa karbaashi jiro. Qof qof karbaashi kara ma laha, soo miidan garanin? Laakiin dadkiina waxyaabaha aanan micnaha lahayn meelaha lasoo farfariisto, wax iskula hara. Who is hurting, who losing the position, who is supporting the Tigray government? Is a time is not anymore for Tigray, is Oromo people. Haddii uu siday gabar ay tiri aan ka fiirsanayo social media ay lahayd, Oromo Ilaaha awalba noo garbaduubay, dad aan iska celin karna maaha. Qof qabiilu Ilaahay ku garbaduubay inaad ku digdigsatid waa laga fiican yahay. Inaa maaragtay soo caytintid oo social media soo fariisatiin, rag iyo dumar saa u tihiin, miidan dad Islaam ahayn? Miidan u baahnayn for future inaa wax iskula hartaan? Ninka Oromo meesha nagnagtiisa iyo xumaantiisa lasoo fariisto, Oromo gabdhihiinana way qabaan, wiilashiinana gabdhahooday qabaan. Aan isxishoyn. Dad waxaa layahay xidid ah, aan wax iskula haro, especially qabiilka reer Geri iyo Jaarsa. Idinkaa wada cunaan ku Oromadu dadka saxankay ka cunaan ku xaaro, dib ha isu fiiriyo. Oromo, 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 Oromo waa qabiil weyn Ilaahaa siiye maanta galad Ilaahay. Guushana waxay ku heleen midnimo. Ma gumaadayaan qofna. Qolyaha qoriga la ordaayo oo dhahaya Oromaana taabatay waa qolyaha u hiilinaya Tigrey. Tigrey calankeeda wuu dhacay. Walaalayaal, aan runta isu sheegno. Dad muslinaa la wada yahay, dad xididaa la yahay. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, ama jeclaada ama support gareeya. Hawiyay gumaadeen, Daarooday gumaadeen. Qof Daarood gumaadaya male, qof Hawiye gumaadaya male, qof qabiil intuu u qori qaato qabiil hebelaa tahay dhahaya male. Iyagoo dalkoodii joogo oo guryahoodii taagan ay qaxooti ku wada noqdeen, laga soo raray meel kasta ay joogeen. Waxaana ka soo raray kuwa Tigreyda u daba dhaqa. Ma aha Soomaali oo dhan, ma dhahayno Soomaali oo dhan aa suubisay, laakiin dadkiina Tigreyda u daba dhaqaya. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, calankeedii wuu dhacay, mana istaagi doono. Ha dhihina shaluu qabsaday dhulku, wuxuu ku riday gariir. Kamuusan ridine, Africa oo dhan wuxuu ka riday midnimo. Wadamadii shalay isku hanjaba ayuu heshiisiiyey. Sida xun waxba ha u fasirina. Haddii aad ka xun tihiin, maxay u haysataa Orama guusha? Way helaysaa, wayna heli doontaa, wayna haysataa. Ku hurud kuna soo toos. Maaragtay, in badanaa la kala gabanayo oo la kala xishoonayo oo lalahaa dadkan xididaa leeyahay, bal suga, bal suga, bal suga, hebel iyo hebel ma soo dhacay. Dadka miidiyaha soo fariisto, ani Caasha ah waa isnaqaanaa, waa ku aqaanaa. Cayno maaha, ceebna maaha. Adna waa taqaanana, waa ku aqaanaa, laakiin wax iskula hara. Dowladdii Tigreedu way dhammaatay waqtigeeda, ama jeclow ama nabcow. Maanta Oromaa meesha hayso, Oromaana xukumayso. Dee dad walaalana waa la wadayaa, wax iskula haraa idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii hadal uu si xun iiga dhacay ood si xun iiga fahanteen dadka qaarkood, walaalayaal, iga raali ahaada. Qof bini aadanaa leeyahay. Laakiin waxa maanta isoo dhigay miidiyaha inaan soo fariisto by face.
Dadka aanan waxba iskula haraynin ama aan waxba xishmo iyo xishmo darrada intay lasoo fadhiistaan meediyaha, Oromadu waa qurun, Oromadu waa saa, Oromadu waa kobaha iyaga. Oromadu, Oromo maaha kobo dadeed. Xoolo hadday tahayna way kaa xoolo badan tahay, aqoon hadday tahayna way kaa aqoon badan tahay, dadnimo hadday tahayna way idinka dadnimo fiican tahay. Dadka qaarkood, ma aha Soomaali oo dhan ma dhahaaye. Hadalka hadduu si xun iiga dhacay, walaalayaal, iga raali ahaada. Laakiin dadka sida xun u hadlo oo social media lasoo fariisto, waxa iskula haro. Caydu waxay tarta ma laha. Kii shalay dhahaya aniga waxaan ahay gobonimo doon Soomaaliyeed, aad meesha lasoo fariisanayseen oo caayayseen oo reer hebel aad tahay, reer hebel aad tahay. War wuxuu ma aha reer hebel, waxay tahay maanta walaaltinima wax ka fiican ma laha. Anaa iga fiican iyo anaa kaa fiicanna waxay taraysa ma laha. Haddii ay wax tari lahayd, wadamo badan sooma burbureenoo maanta adduun weynaha dacal iyo daafo looma fadhiyeen qaxootinimo. Qof walba wadankiisuu joogi lahaa isagoo xor ah, isagoo suu raba u shaqaysanayo. Qaxootinimona laguma ahaadeen beelaha adduun weynaha. Maaragta walaalayaal, wax iskula hara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta isoo dhigay social media dadka iga soo xanaajiyo maalin walba caydayada gidaarada lasoo fariisto. Maaragtay, dadkiina kale ee Soomaali weyne waxay iga mudan tihiin xishmo iyo sharaf iyo walaaltinimo. Walaalayaal, haddii uu hadal xun iga dhacay, iga raali ahaada idinkoo raali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan ka wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada, qabiilada af Soomaaliga yaqaano. Anigoo ah magacayga Caasho Xaaji Goobne, waxaan idin leeyahay dadka walaalaha, horta in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina caaytamaayo u maleeya caaydu inay wax fiican tahay. Caaydu waxay tahay qofka aanan waxba awoodin ama wuxuu yahay aysan jirin intay soo fariistaan social mediaha dadka caaytamo. Dadka walaalahana in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina u malaynaya caayda in lagu noqdo aqoon-yahan ama lagu noqdo famous, laguma noqdo famous. Waxaa u fahanteen si xun waxyaabaha aanan jirin. Dadka dhahayo Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad saasa, Oromadu waxa waaye qabiil culumo leh, caamo leh, aqoon-yahan leh. Qof aanan wax xun lahaynna ma jiro. Marka labada qof ee walaalaha, isku hooyada isku aabaha is cuno, qof kale iska daaya. Haddii laysku dhaco, lama caayo qabiil weyn inta lasoo fariisto social mediaha. Ama maanta inaa caayo Soomaali oon social media usoo fariisto waa laga fiican yahay. Dadkiina intaa social mediaha soo fariisataan, Oromadu waa kobayaha, kobahayaga, Oromadu waa dadaan xamaalan jiro, Oromadu waa, horta qof walba hadduu xamaasho ceeb malaha, ama haddii digsigaaga uu dhaqi jiro ceeb ma aha. Waa qof xoogsanayo oo xooggiisa ku nool. Dadka aa isu malaysiin inaad dadka ka fiicantihiin ama aa ka maaragtay boqorsantihiin, wax aa ka boqorsantihiin ma jirto. Bini aadanaa la wada yahay, addoon Ilaaha la wada yahay. Haddii uu qaraar idinka hayo maanta, haddii ay Oromo prime minister heshay, uma malaynaynin inay dadka qaarkood saa u hadlayaan, especially dadaan aqaano oon isu naqaano wax aan wada nahay, isna uu yaqaano huwaayam, anaan aqaano inuu qofku yahay. Inaad soo fadhiisataan social mediaha, aad tiraadaan Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad wasaqiina, Oromadu waa dad yaqaana bini aadanimada, dad yaqaana xiriirka, dad yaqaana xididnimada, dad yaqaana waalidnimada, dad yaqaana walaaltinimada. Marka dadka sida xun u hadla ama sida xun u dhaqmo waa dadka support gareeyo dowladaha cadowga ah ee dadka bini aadanka gumaado. Oromo dad ma gumaado, derisna waa lala ahaa, haddana waa lala yahay. Laba qabiil oo isku dhacay ama laba qof oo isku dhacay, inta aad meel lasoo fadhiisataan social media aad tirahdin Oromo, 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 Oromo maaha cadaygiina, waa dad idinka oo kale ah. Aan kale xishoono, aan isxishmayno. Dad walaalaa la yahay, dad xididaa la yahay. Maaragtay, caayada dadka aa la soo fadhiisataan wax iskula hara. Haddii aad u daba dhaqi lahaydeen dowladda Tigree, waqtigeeda ugu dhammaaday. Ama jeclow ama dhamcow ama support garey ama ha support garaynin, maanta guul iyo gobonimo Oromaa meel lasoo fadhido. Dadna gumaadi mayso. Dadka xunoo waxaleeyeyna waa laydinka celinaya. Inaad qabiilo dhan bannaanka lasoo fadhiisataan oo deecdeecsataan waa laga fiican yahay. Dadyaho, maaragtay, aan runta isu sheegno, waa isnaqaanaa. Hadhihina Oroma waa karbaashi jiro. Qof qof karbaashi kara ma laha, soo maydan garanin. Laakiin dadkiina waxyaabaha aanan micnaha lahayn meelaha lasoo farfariisto, wax iskula hara. Who is hurting, who losing the position, who is supporting the Tigray government?
Is a time is not anymore for Tigray, is Oromo people. Haddii uu siday gabar ay tiri aan ka fiirsanayo social media ay lahayd, Oromo Ilaaha awalba noo garbaduubay, dad aan iska celin karna maaha. Qof qabiilu Ilaahay ku garbaduubay inaa ku digdigsatid waa laga fiican yahay. Inaa maaragtay soo caytintid oo social media soo fariisatiin, rag iyo dumar saa u tihiin, miidan dad Islaam ahayn, miidan u baahnayn for future inaa wax iskula hartaan. Ninka Oromo meesha nagnagtiisa iyo xumaantiisa lasoo fariisto, Oromo gabdhihiinana way qabaan, wiilashiinana gabdhahooday qabaan. Aan isxishoyn. Dad waxaa layahay xidid ah, aan wax iskula haro, especially qabiilka reer Geri iyo Jaarsa. Idinkaa wada dego, idinkaa wada deegaana, idinkaa wada maaragtay hil iyo hooba shalay isla ahaa. Maanta haddaa is cunteen oo isku dhacdeen, odayaalaa la leeyahay, aqoon-yahanaa la leeyahay, inaad ka heshiisaana loo baahan yahay ood istiraadaan reer hebel muxuu reer hebel ka rabaa, aad dib isu baartaan. Ma aha inaa Oromo dhan aa media lasoo fadhiisataan oo tiraadin Oromo waxay rabtaa inay la harto Soomaaliya. Soomaaliya waxba kuma falayso Oromo. Owalay ku nooleed iyagoonan xor ahayn, ay ka xamaalanayeen, ee kasoo arooseen, ee ka ilmo dhaleen. Ma aha dadka aanan aqoonin saxankay ku cunaan ku Oromadu dadka saxankay ka cunaan ku xaaro, dib ha isu fiiriyo. Oromo, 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 Oromo waa qabiil weyn Ilaahaa siiye maanta galad Ilaahay. Guushana waxay ku heleen midnimo. Ma gumaadayaan qofna. Qolyaha qoriga la ordaayo oo dhahaya Oromaana taabatay waa qolyaha u hiilinaya Tigrey. Tigrey calankeeda wuu dhacay. Walaalayaal, aan runta isu sheegno. Dad muslinaa la wada yahay, dad xididaa la yahay. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, ama jeclaada ama support gareeya. Hawiyay gumaadeen, Daarooday gumaadeen. Qof Daarood gumaadaya male, qof Hawiye gumaadaya male, qof qabiil intuu u qori qaato qabiil hebelaa tahay dhahaya male. Iyagoo dalkoodii joogo oo guryahoodii taagan ay qaxooti ku wada noqdeen, laga soo raray meel kasta ay joogeen. Waxaana ka soo raray kuwa Tigreyda u daba dhaqa. Ma aha Soomaali oo dhan, ma dhahayno Soomaali oo dhan aa suubisay, laakiin dadkiina Tigreyda u daba dhaqaya. Tigrey waqtigeedu wuu dhammaaday, calankeedii wuu dhacay, mana istaagi doono. Ha dhihina shaluu qabsaday dhulku, wuxuu ku riday gariir. Kamuusan ridine, Africa oo dhan wuxuu ka riday midnimo. Wadamadii shalay isku hanjaba ayuu heshiisiiyey. Sida xun waxba ha u fasirina. Haddii aad ka xun tihiin, maxay u haysataa Oromo guusha? Way helaysaa, wayna heli doontaa, wayna haysataa. Ku hurud kuna soo toos. Maaragtay, in badanaa la kala gabanayo oo la kala xishoonayo oo lalahaa dadkan xididaa leeyahay, bal suga, bal suga, bal suga, hebel iyo hebel ma soo dhacay. Dadka miidiyaha soo fariisto, ani Caasha ah waa isnaqaanaa, waa ku aqaanaa. Cayno maaha, ceebna maaha. Adna waa taqaanana, waa ku aqaanaa, laakiin wax iskula hara. Dowladda Tigreedu way dhammaatay waqtigeeda, ama jeclow ama nibcow. Maanta Oromaa meesha hayso, Oromaana xukumayso. Dee dad walaalana waa la wadayaa, wax iskula haraa idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii hadal uu si xun iiga dhacay ood si xun iiga fahanteen dadka qaarkood, walaalayaal, iga raali ahaada. Qof bini aadanaa layahay. Laakiin waxa maanta isoo dhigay miidiyaha inaan soo fariisto by face, dadka aanan waxba iskula haraynin ama aan waxba xishmo iyo xishmo darrada intay la soo fadhiistaan miidiyaha, Oromadu waa qurun, Oromadu waa saa, Oromadu waa kobaha iyaga. Oromadu Oromo maaha kobo dadeed. Xoolo hadday tahayna way kaa xoolo badan tahay, aqoon hadday tahayna way kaa aqoon badan tahay, dadnimo hadday tahayna way idinka dadnimo fiican tahay. Dadka qaarkood, ma aha Soomaali oo dhan ma dhahaaye. Hadalka hadduu si xun iiga dhacay, walaalayaal, iga raali ahaada. Laakiin dadka sida xun u hadlo oo social media lasoo fadhiisto, waxa iskula haro. Caydu waxay tarta ma laha. Kii shalay dhahaya aniga waxaan ahay gobonimo doon Soomaaliyeed, aad meesha lasoo fadhiisanayseen oo caayayseen oo reer hebelaa tahay, reer hebelaa tahay. War wuxu ma aha reer hebel, waxay tahay maanta walaaltinima wax ka fiican ma laha. Anaa iga fiican iyo anaa kaa fiicanna waxay taraysa ma laha. Haddii ay wax tar lahayd, wadamo badan sooma burbureenoo maanta adduun weynaha dacal iyo daafo looma fadhiyeen qaxootinimo. Qof walba waddankiisuu joogi lahaa isagoo xor ah, isagoo suu raba u shaqaysanayo. Qaxootinimona laguma ahaadeen beelaha adduun weynaha. Maaragta, walaalayaal, wax iskula hara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta isoo dhigay social media dadka iga soo xanaajiyo maalin walba caydayada gidaarada lasoo fariisto. Maaragtay, dadkiina kale ee Soomaali weyne waxay iga mudan tihiin xishmo iyo sharaf iyo walaaltinimo. Walaalayaal, haddii uu hadal xun iga dhacay, iga raali ahaada idinkoo raali ah.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan ka wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada, qabiilada af Soomaaliga yaqaano. Anigoo ah magacayga Caasho Xaaji Goobne, waxaan idin leeyahay dadka walaalaha, horta in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina caaytamaayo u maleeya caaydu inay wax fiican tahay. Caaydu waxay tahay qofka aanan waxba awoodin ama wuxuu yahay aysan jirin intay soo fariistaan social mediaha dadka caaytamo. Dadka walaalahana in la iscaayo waa laga fiican yahay. Dadkiina u malaynaya caayda in lagu noqdo aqoon-yahan ama lagu noqdo famous, laguma noqdo famous. Waxaa u fahanteen si xun waxyaabaha aanan jirin. Dadka dhahayo Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad saasa, Oromadu waxa waaye qabiil culumo leh, caamo leh, aqoon-yahan leh, qof aanan wax xun lahaynna ma jiro. Marka labada qof ee walaalaha, isku hooyada isku aabaha is cuno, qof kale iska daaya. Haddii laysku dhaco lama caayo qabiil weyn inta lasoo fariisto social mediaha. Ama maanta inaa caayo Soomaali oon social media usoo fariisto waa laga fiican yahay. Dadkiina intaa social mediaha soo fariisataan, Oromadu waa kobayaha, kobahayaga, Oromadu waa dadaan xamaalan jiro, Oromadu waa horta qof walba hadduu xamaasho ceeb male, ama haddii digsigaaga uu dhaqi jiro ceeb ma aha. Waa qof xoogsanayo oo xooggiisa ku nool. Dadka aa isu malaysiin inaad dadka ka fiicantihiin ama aa ka maaragtay boqorsantihiin, wax aa ka boqorsantihiin ma jirto. Bini aadanaa la wada yahay, addoon Ilaaha la wada yahay. Haddii uu qaraar idinka hayo maanta, haddii ay Oromo prime minister heshay, uma malaynaynin inay dadka qaarkood saa u hadlayaan, especially dadaan aqaano oon isu naqaano wax aan wada nahay, isna uu yaqaano huwaayam, anaan aqaano inuu qofku yahay. Inaad soo fadhiisataan social mediaha aad tiraadaan Oromadu waa kobahayaga, Oromadu waa dad wasaqiina, Oromadu waa dad yaqaana bini aadanimada, dad yaqaana xiriirka, dad yaqaana xididnimada, dad yaqaana waalidnimada, dad yaqaana walaaltinimada. Marka dadka sida xun u hadla ama sida xun u dhaqmo waa dadka support gareeyo dowladaha cadowga ah ee dadka bini aadanka gumaado. Oromo dad ma gumaado, derisna waa lala ahaa, haddana waa lala yahay. Laba qabiil oo isku dhacay ama laba qof oo isku dhacay, inta aad meel lasoo fadhiisataan social media aad tirahdin Oromo, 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 Oromo maaha cadaygiina, waa dad idinka oo kale ah. Aan kale xishoonno, aan isxishmayno. Dad walaalaa la yahay, dad xididaa la.